Caba ha la qabsado, waa la wada garanayaa. Mid walba ninka dhalay waa la yaqaan, magacadoodaynu haynaa, kuwa keenaynu garanaynaa, weyna hebel iyo ina hebel. Intaad Ilaahay ka baqdaan oo xishootaan, ninka wiilkaa dhalayo, ninka khamriga soo iibinaya baac mushtariga ah, mid waa mid meelaha isku xogaanka ka baraya. Barolamanka ugu weyni waxaa weeye ninkan sida ingeedhka horay, nimankaa khamriga sida ragga dhalay waad garanaysaana, qabsada. Inayooda waa la hayaa, annaga waa ognahay, weyne hebel hebel, weyne hebel hebel, kulligood waa la ogyahay. Aabbihii hadduu qabsan waayo, aabbihii dhaandhaan yahay, adeerkii iyo inadeerkii iyo qoyskiisa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan goraal goortan soo gaara, followga iyo shareta iyo like-ta waa dhankiina iyo bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel waaya. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood annagoo soo kookoobi doona. Waxaynu ka hadlaynaa maanta Ilhaan Cumar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse ninka la yidhaahdo waxay ku wada hadleen, iyo weliba Xamse oo la saaray pressure, iyo sidee bay Somaliland arrimahaasi ugu hortegi kartaa. Iyo waxaynu kalenu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan ee sidaa u hadlaya magaaladii Laascaano ee nimankaa waaweyn qaata bilah ka taagan in ay noqotay hooygii qamriga. Aynu ognahay xalow ugu dambaysay laba hablood in lagu kufsaday, laakiinse macal asaf waxaynu ka xunnahay ma sheegaan waxay u geystaan hablaha masaakiinta ee ku haysta maqaaxidaha. Haddaba waxaynu ognahay magaalada Laascaano inay noqotay hooygii qamriga ee nimanka halkaa iskugu yimid ee hugunta ah markay qamriga sidaa u cabaan in ay waxay doonaan ku sameeyaan, dadkay doonaan way dilaan, hablaha way kufsadaan, meheradaha yaryaray ku yaalla halkaana way dhacaan. Taa waxaa tusaale nii ah odaygaan odhanaya inan kasta ee qamriga caba iyo inan kasta ee keena qamriga waa la garanaa inaa ayadiisa, waayo waxay caddayn u tahay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaano ee bariga gobolka Sool ee Somaliland. Haddaba markay sidaa tahay ee dadkii sidaa loo galayo ee magaaladii ay noqotay magaalo hugan iskugu soo aruurtay, dabadeedna hugantii qamriga keenaysa ee ama cuqaal ha noqdaan ama ma garanaysaa dibjir ha noqdaan ama culummaba ha noqdaane, ee weliba isbaaro loo dhigto lagana furto moobeelada, laakiin ayagu sheegi maayaan. Marka waxaynu leenahay shacabka sidaa loo galayo, war dulqaadta, maalmo yar kadib waad ka xiroobaysaan huganta sidaa inii dul timid, oo waad ka xiroobaysaan hugantan isa soo aruursatay ee hablihiinana kufsanaysa. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Laascaano ee Somaliland deysarka ah, in yar baa haray, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland way naga dulqaaday huganta isa soo aruursatay. Waayo magaaladan siday Somaliland ugu hagar baxday ee siday u ahayd amni aan balwad aan laga aqoon iyo maanta siday noqotay in dadkii moobelada habeenkii laga furto. Weliba uu leeyahay ninkan waa in habluhu ee fiid horeba iska hoydaanba. Caddayntana taabaa ah magaalada Laascaano inay ka taagan tahay dhibtaa noqotana dee baararkii qamriga Yurub ku yilay mid ka daran waa kuwii Yurubtaa la qaataba. Haddaba hugunta waxaynu leenahay, waxaad dhici kartaan iska dhaca, waxaad boobi kartaan booba, waxaad kufsan kartaan kufsada, maalmo yar baa inii haray. Kabtay aaba hadday ka dhici weydo anigu Xuseen ba lama yidhaahdo. Taa marka halkaasaan kaga tago. Labadan qof waad arkaysaan, waa islaantaa Ilhaan Cumar la yidhaahdo iyo ninkaa Xamse la yidhaahdo, labadaa qofood. Haddaba shalay waxay ku kulmeen New York. Ilhaan Cumar wuxuu ugu tegay, maadaama shalay oo joogay New York ninka Xamse la yidhaahdo ahna ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad dowladda jaarka inuu nahay Soomaaliya. Ilhaan Cumar buu ugu tegay markay annaga inoo ahayd xalay Ee ayagana dharaar u ahayd weliba gelikii dambe saacadda, ma garanaysaa, Washington, Ilhaan Cumar buu ugu tegey. Haddaba pressure baa la saaray oo Ilhaan Cumar waxay taagan tahay, maadaama aad tahay wasiirkii koowaad ee dalkan jaarka inuu nahay Soomaaliya, waa in gobolka Sool ee xukuumadda adigu aad ka tahay ra-iisul wasaaraha aad u soo magacowda barasaab. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin halkan waxaa ka caddaynayaa Ilhaan, annagoo og ayadoo dagaal kula jirtay Somaliland, annagoo og ayadoo wax kasta geed hoosii geed kor ay u fuushay Somaliland, laakiin waxeeda wax kama jiraan u noqday. Aynu ognahay xiriirkii Somaliland iyo Maraykanka inay ayada damacday inay hor istaagto oo weliba u hergeli waayey. Maantana waxay rabtaa ninka la yidhaahdo Xamsa in ay pressure ku saartay, weba ku saartay pressure in halkaa loo soo magacaabo barasaab. Laakiinse waxaynu leenahay, Ilhaanay, halkan waa Somaliland, waxay ka tirsan tahay juquraafi ahaan Somaliland, xendaabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa. Annaga yoocadaas inaynu tagnaa ballankaaga qaadnay, oo annaga yoocada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo taagan ayaad arki doontaa goor aana fogeen. Inkastoo halkan waktiga iyo tallaabada ay rabaan inay qaadaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland halkan aanan ka sheegin. Haddaba waxaan leeyahay safiirka Somaliland u fadhiya Maraykanka, Bashiir Sheekh Cumar Good, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waa in tallaabo deg deg ah ee arrinkaa ay ka qaadaan. Waxaynu leenahay Somaliland ama ha joogaan hugantay wixii la halmaanaa North America ama Africa ha joogaan, dagaalkaasay nagu wadaan. Laakiinse Soomaaliya iyo annagu waxaynu nahay laba dalow jaar ah, mana faragelin karto dowladda Xamar ka dhisan magaalada Laascaanood ahna Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaano waxaa looga arabiyaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo waxay hoos tagtaa Hargeysa. Haddaad isleedihiin hoosgeeya meesha la yidhaahda Muqdisho, dowlad waxay dowlad kale ugu xadgudubto waa faduul. Waxaana arrinkaas loo baahan yahay inay ka howlgalaan wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ognahay Xamse ninka la yidhaahdo cadaadiska ay saartay, laakiinse waxaas wax alla wax ka soconaya oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Oo annaga waxaana la yidhaahdaa Somaliland qarannimadeena waynu ilaashanaynaa, ama diblomaasi ha noqoto ama qori caaradii ha noqoto, labada waynu ku ilaashanaynaa. Tanna waxbaynu ku qoraynaa, eegada, tanna waxbay ku qoraynaa, taana waynu ku difaacaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta ee aad joogtaan, salaan sharaf. Waxaad tihiin ciidamadan ku dhaaranaynay. Howlgalka aad dhowaan samaynaysaanna waa mid aynu ku faraxsannahay. Haddaba waxaynu leenahay islaantaa Ilhaan la yidhaahdo ee aad ogeedeen wax alla waxay saa u falanqaysay ee had ya jeer sidaa waxay u rogtay, aynu ognahay qaaraanka ama lacagaha ay ka guraysay dadka Maraykanka jooga ee weliba ayada lacaga ay ku qortay. Waa in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo deg deg ay ka qaadaa, waayo qaranka Somaliland cid kastoo kusoo xadgudubta ayagoo unbaa banjara. Gobonnimadan waa midaynu leenahay had iyo jeer. Bal u fiirsada haddaba, gobonnimada mar kasta waa waxaynu dhaqan iyo hiddo aynu u leenahay weeyaan. Libinta waa waxaynu hiddo u leenahay weeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa idinkaa arkaya cadowga Somaliland geed hoosii geed koray u fuuleen Somaliland sida ay waxyeelo u gaarsiin lahaayeen. Idinka maxaa nilaga baahan yahay? Waxaa keliya nilaga baahan yahay waxa weeye wadajir in aad muujisaan. Waa in aad muujisaan wadajir ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aad ku garab istaagtaan.
Annagoo og inuu idinka iminka garbahooda taagan. Marka waxaynu leenahay Somaliland marnaba liici maysa, laakiin cadowga Somaliland ayaa liicaya. Marka waxaan leeyahay Xamsow, waxaan leeyahay cagadhigo. Waynu ognahay islaanta howlaha i ku jirto, laakiinse Somaliland ma aha mid la geligeli karo. Iska daa liicitaane, wallahi inaan la geligeli karaynin. Marka khiyaarta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.